Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan Kadle. Aniga waxba ma maqlo, haba yaratee. Waxaa meeshaba mikrofon xabad hadday dhacdo waxaan maqlay ma laha, laakiin waa hadlayaa. 20 sano kahor adhiga bele isbitaal aa la iseexiyey, cirbado khaldan ayaa la igu duray, halkaasuu maqalkii iga tegey. Dibadaha ayaana arrimo caafimaad u aade, ilaa shan dal aan tage. Mid ka mida Qadar ayuu ahaa, Sheekh Cabdiri Sheekh Yusufe aan u tage, maadaama uu arkay inaan Qur-aanka wax ka aqaano. Amiirka Qadar ayuu iigeeyey. $50,000 aa gacanta laga saaraa. Shan jeer ayaa la iqala, waa lagu guulaysan waay. Alxamdulilah, waa iska soo noqday Muqdisho imid. Anuu cabbaar joogo uu haddana Sheekh Cabdirashiid isoo wuxuu yidhi, mar kale soo noqo. Waxaa idhi, maya, bis intaan hayaa kaata, maadaama dadkii aan ka soocmay. Waxaan fikiray dadka aniga ila mid ah inaan waxbarasho u aasaaso. 11 dhagool aan lacaga yaryar soo siiyey oo isu keenay oon waxbarasho u bilaabay, ayadoo waalidka ay diidan yihiin, dadkuna igu qoslayaan. Waagaas hay-adaha gaalada, Allaha hanuuniyee, aan taageero ka helay. Iskuulkii waa uu weynaaday. Hadda 2000 oo arday oo maqala, wiil iyo gabar isugu jiro, intay uniform ay qaataan ay goobaha waxbarashada aadaan. Magaalada Muqdisho waxaa joogto 600 oo arday oo maqala oo iskuullada waxbarashada aada. Waxaase aad u fiican in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aana ka heleen.